Maanta oy taariikhdu tahay 7dii bishii 11aad 2021-ka, waxaa fulay amar ka soo baxay xafiiska maayirka ee dowladda hoose, amarkaas oo ku saabsanaa in laga mamnuucay geela oo dhaqan gelayey bisha afarteedii, bisha labadeedii dhaqan gelayey. Waxaa maanta fulay oo lasoo qabtay geelii ugu horreeyey ee caasimadda dhex joogay. Waxaa soo qabtay geelqaadyadii dowladda hoose oo u diyaarsan tiimkii loo diyaariyey geela inay magaalada ka soo saaraan oy ka soo qabtaan. Maanta waxaanu joognaa kaawaankii loogu talagalay iyo xeradii loogu talagalay geela in lagu ururiyo oo geela sharci darrada iyo amarkaa dowladda hoose jebiya. Geelaa maanta lasoo qabtay waxa weeyaan 14 neef. Geel kalena waxaanu aaminsannahay inuu ku jiro koornayaasha magaalada. Insha Allah biidnillahi karim, beritoole ilaa wiiganna way soconaysaa ololahaasi, waa lagu soo qaban doonaa geel intaa ka badan. Geel aanu soo qabanay sharciga ayaanu horgeynaynaa, sharcigaana la waafajin doonaa haddii Alla idhaa. Waxaan u mari doonaa insha Allah biidnillahi kariim geelaa dariiqa sharciga inaan u marno. Cidda amarka dowladda hoose iyo amarka dowladdaba jebisaba sharciga ayaan la tiigsan doonaa. Dadweynaha kale waxaanu ugu baaqaynaa ee jaaniska haysta ee fursadda haysta, waxaa 17-ka bisha ay ku beegan tahay maalintii loo asteeyey in lo'da magaalada laga saaro oo sharcigaa kalena uu fulo. Sidoo kale bisha Disembarna dhexdeedana waxaa iyadana fuli doona ariga oo laga saari doono magaalada. Ujeeddada ugu weynen geela iyo ariga iyo loodaba loo saaraya waxa weeyaan inaynu magaalada bilcinno, magaalada la dhireeyo, magaalada la qurxiyo, magaaladeennuna ay noqoto dee magaalo ee aanay noqonin tuulo iyo meel dee xoolaha iyo ummaddu ay ku wada nooshahay. Sidaa daraaddeed dadweynaha waxaanu ka codsanaynaa inay u dhugnuglaadaan oy fuliyaan awaamirta ka soo baxaysa dowladda. Maanta waxaanu aad iyo aad ugu mahad celinaynaa tiimkaa ka shaqaynayey inay geela magaalada ka saaraan, ay soo qabtaan. Halkan aynu taagannahay waxaa galay kharash iyo dhaqaale aad u fara badan. Waa goobtii loogu talagalay geela in lagu xareeyo. Goobtan waxaa ugu diyaarsan wax kasta oo neefka uu baahnaa, hadday noqoto cawskii, hadday biyihii noqotoba. Dhayal dhayalna ku bixi maayo, xeer iyo sharci baa la waafajin doonaa. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya shaqaale weynaha dowladda hoose. Qof kasta oo reer Hargeysana waxaanu ka codsanaynaa meeshaad ku aragtaan geel maraya inaad lambarka hotline-ka ah ee dowladda hoose soo garaacdaan, ood soo tilmaamtaan, ood soo sheegtaan. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Salaam.